Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, asxaabada la wadaag. Maanta waxaan qaadan doonaa ama xalin doonaa imtixaanka dowladda 2022, maadada Englishka, fasalka form four ayaan gali doonaa. Waxaan ku hormari doonaa part one ayaan soo gudbin doonaa. Part one waa reading passage ama comprehension waaye, inaad akhrisid sheekadan halkaa ku qoran. Sheekada waxay ku saabsan tahay the galool tree, geedka galool la yiraahdo. Cashirkan waxaa lagu qaataa fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee form three-ga ah. Aan ku bilaabno marka. The galool tree, geedka galool, is the most adaptive, waa midka ugu badan ee la qabsi badan, and lasting tree, waana geed cimrigiisu dheer yahay, in Somali ecology, marka loo fiiriyo cilmiga dhireynta marka la baranayo. The tree, geedka, is the one of the most important, waa mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan, trees, geedaha, in Somali culture, ee dhaqanka Soomaaliya. Yet, haddaba, many Somalis have never seen one. Soomaali badan ma arkin geedkan marka, ama weligooda ma aysan arkin. This is because, tani marka waxaa loo sababeynayaa, they grow in the mountains, waxay ku koraan ama ka baxaan, in the mountain regions, gobolada buuraha ah, of the northern part, ee qeybaha waqooyi, of our country, ee wadankeena. The galool tree, geedka galool la yiraahdo, grows, wuxuu koraa, best, si wanaagsan, at altitudes, dhirir ahaan waxa uu gaaraa markaas, between, waxa u dhexeeya dhirirkiisa 900 ilaa waxa uu gaaraa 1300 oo mitir ayuu gaaraa, where the rainfall is more than, marka roobka da-a uu ka badan yahay 30 centimeter year, sanadkiiba. The galool, geedka galool la yiraahdo, slow growing tree, waa geed si tartiib ah u koro waaye, but it lives, laakiin wuxuu noolaan karaa, long time, waqti dheer, under the most favorable conditions, waa mid xaalada lagu jecel yahay waa marka. It may reach, wuxuu gaari karaa, height, joog dhan, of 10 meter ayuu gaari karaa, or more, ama wax ka badan ayuu gaari karaa dhirirkiisa. The trunk, jirida, is the straight, waa mid toosan waaye, and branches, laamaha, spread out, waa kuwo fidsan, to provide, waxay siinayaan, a plenty of shade, har ayay siinayaan marka. The galool, geedka galool la yiraahdo, does not bear, ma dhalo, any edible fruits, miro la cuni karo ma dhalo asaga, although, inkastoo, it does have thorns, maadaama inkastoo uu leeyahay qodxo, which can be eaten, kaasoo la cuni karo. These are called, kaasoo loo yaqaano cambuul oo dhanka Soomaaliya marka loo fiiriya. The galool, geedka ama galool tree-ga, is very useful, waa mid aada loo isticmaal badan yahay. Some of the benefits, qaar kamid ah faa-iidooyinka, of this tree, geedkan ah, marka wuxuu noqonayaa providing, wuxuu siinayaa, shelter, gabaad ama hoy ayuu siinayaa, and protecting, wuxuuna ka difaacayaa, animals, xayawaanada wuxuu ka difaacayaa, from the heat, kulka, of the sun, ee qoraxda ka imaanaya ayuu ka difaacayaa marka. It also helps, sidoo kale wuxuu caawinayaa, to feed, inay quutaan, livestock ayuu ka caawinayaa. Its seed are one of the camel's favorite, waana mid kamid ah waxyaabaha uu geela jecel yahay, waa marka cuntooyinka geela uu jecel yahay. And in the dry season, xiliyada dry seasonka ah, when the grass is scarce, markay jirto ama mirihiisa uu yaraado, sheep, idaha, and goats, ariga, feed, waxay quutaan, on its pods and fruits, miraha kasoo dhaca, which have fallen on the ground, kaasoo kusoo dhaca markaa dhulka. The roots, xididka, of the galool, geedka galool la yiraahdo, are used, waxaa loo isticmaalaa, to make strong frames, in laga sameeyo frame adag, in laga sameeyo oo nomadic hut ee loo isticmaalo ama dadka baadiya ay isticmaalaan, kaasoo loo yaqaano the aqal, aqalka ay ku dhistaan. Although, inkastoo, the roots, xididada, are thick, ay yihiin kuwa dhubac ah, they are very light, waana kuwa aada u khafiif u ah waa marka. It is said, waxaa la dhihi karaa marka, that these frames, framekan, can remain, wuxuu sii ahaan karaa, in use, loo isticmaali karaa, for as long as 30 years, waxaa la isticmaali karaa 30 sano waa la isticmaali karaa. During, inta lagu jiro, the rainy season, xili roobaadka, it makes good, wuxuu ku wanaagsan yahay, fire, in dib ahaan loo isticmaalo ama la shito ayuu ku fiican yahay, with very little smoke, asagoo bixinaya marka qiic yar ama qaac yar asagoo bixinaya. And high bark, There is a soft, waxaa jira marka soft oo ah mid jilicsan ayuu bixinayaa, which is called, kaasoo loo yaqaano asal ayaa loo yaqaanaa in Somali marka la joogo. This is used, marka waxaa loo isticmaalaa, when animal skins, marka xayawaanada maqaarka, are being tanned, marka la qorxeynayo oo kale, into the leather, asal ahaan. Also waxaa loo yaqaanaa used, waxaa loo isticmaalaa, as traditional medicine, daawo dhaqameed loo isticmaalaa. It is also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, for treatment, in lagu daaweeyo, of stomachs, caloosha in lagu daaweeyo. This herbal, marka caado dhaqameedkan ama daawo dhaqameedkan oo is used, waxaa loo isticmaalaa, to protect, in laga difaaco, for aqal, aqalka uga difaaco, frameskaas, for ants, quraanshooyinka, and other insects, iyo cayayaanka kale. Somali use, Soomaaliya waxay isticmaalaan, shade, har ahaan ay u isticmaalaan, of the galool tree, geedka galool la yiraahdo waxay u isticmaalaan markaa in ay harsadaan. The most convenient place, waa meesha ugu habboon, for holding, ee lagu qaban lahaa ama lagu qabanayo, clan meeting, kulamada qabaailada oo kale ama ay ku shirayaan, to solve, si loo xaliyo, conflicts, khilaafaadka, and decide, loona go'aamiyo, on matters, xaaladaha, of the war, ee dagaalada, or ama peace, halka lagu go'aamin lahaa ama geed fadhiga waxa marka nabadda lagu go'aamin lahaa. The smaller branches, branchyada ama laamaha ama yaryar, are used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in lagu sameeyo, the famous Somali fork, midka ugu caansan ee isticmaasho ama ulaha ay Soomaalida isticmaasho loo yaqaano hangool, kaasoo loo yaqaano. Handles for axe, waxaa loo isticmaalaa marka gacan qabsiga ama misaarta oo kale kan la geliyo waa loo isticmaali karaa asaga. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa pestle, kasha oo kale, for bouncing grain, kasha in loo isticmaalo oo kale iyo mooyaha iyo kuwaa loo isticmaali karaa laga sameeya asaga. The thinner, dhumucda, branches contain, waxay ka kooban tahay, soft fiber ayay ka kooban tahay, which is made, kaasoo ka sameysan, of into ropes, oo waxaa ka sameysan marka xargo ah, of all sizes, dhammaan cabirka. Waxaan gudbaynaa marka su-aalaha. Su-aalaha waa shan su-aal oo cashirka ku jira. Shantaas su-aal aan fiirinaynaa. Marka su-aasha koowaad waxaa nala weydiiyey numberka koowaad. Numberka koowaad waxaa nala weydiiyey su-aasha number one: What do we call, maxaa ugu wacnaa, edible thorns? Qodaxaha la cuni karo maxaa ugu wacnaa? Waxaan dhehnaa marka edible thornska waxa ugu wacno ayaa nala weydiiyey oo numberka koowaad ah. Number one ayaa dhehenaa. Number one ayaa dhehenaa. Colorka aan bedelno marka, color la arki karo aan ka dhiganaynaa. Number one, number one waxaan dhehenaa. Number one waxaa nala weydiiyey what do we call, maxaan ku wici karnaa? What do we call, maxaan ku wici karnaa, edible thorns? Qodaxaha la cuni karo maxaan ku wici karnaa? Kaas ayaa nala weydiiyey. Waxaan u jawaabeynaa marka number one. Number one waxaan dhehaynaa number one, number one, we call edible, waxaan dhehaynaa edible thorns. Waxaa la yihahdaa canbuul. Su-aasha koowaad intaas ugu jawaabeynaa. Numberka labaad, number two. Number two waxaana la weydiiyey how does the galool help livestock? Sidoo u caawiyaa xayawaanada, sidoo u caawiyaa ama xoolaha sidoo u caawiyaa? Waxaan dhehaynaa the galool tree, geedka galool la yiraahdo, help waxuu caawiyaa livestock to protect To protect aan dhehnaa, to protect, wuxuu ka difaacaa animals. Sidoo kale animals, xayawaanadu ka difaacaa. Wuxuu ka difaacaa from heat, kulka ka difaacaa, from heat, kulka ka difaacaa, of the sun ayuu ka difaacaa, of the sun ayuu ka difaacaa, of the sun. And helps, wuxuuna ka caawiyaa, helps, wuxuuna ka caawiyaa, to feed, inay quutaan ayuu ka caawiyaa, to feed, inay quutaan ayuu ka caawiyaa. Numberka saddexaad haddii aan fiirino, number 3 waxaana la weydiiyey, number 3 waxaana la weydiiyey: "What is the galool tree roots used for?" Maxaa loo isticmaalaa galool tree-ga? Maxaa loo isticmaalaa? Waxaan dhihnaa marka intaan soo qoraynaa, the galool tree roots used for, intaa waa soo qoreysaa. Waxaa dhehaysaa to make strong frames of nomads hut, oo ah the aqal, aqal guri waa marka in Soomaali marka la joogo aqal guri aa dhehnaa. Numberka ku xiga afraad, numberka afraad waxaa nala weydiiyey: "State some of benefits the galool tree to Somali communities." Waxaa sheegaynaa qaar ka mid ah faa-iidooyinka uu leeyahay galool tree-ga bulshada Soomaaliyeed. Faa-iidooyinka uu leeyahay qaar ka mid aan sheegaynaa. Marka waa numberka afraad, waa number 4. Number 4 ayaa nala weydiiyey qaar ka mid ah. Number 4 faa-iidooyinkaa nala weydiiyey. Waxaan dhehnaa marka halkaan sideeda soo qoreysaa. Waxaa dhehaysaa "The benefits of the galool tree Somali communities", qodobadaa qoreysaa. Marka tusaale qodobka A oo kale waxaa dhehnaa providing, wuxuu siinayaa, providing, wuxuu siinayaa shelter aan dhehnaa, shelter and sidoo kale wuxuu siinayaa shelter and protecting, wuxuuna ka difaacayaa, protecting, wuxuuna ka difaacayaa animals from the sun, wuxuu ka difaacayaa the sun, qoraxda ka difaacayaa. Sidoo kale qodob kale aan ku dareynaa oo B ah, ka A oo ahaa, qodob kale B ayaa ku dareynaa. Sidoo kale waxaan ka sameynaa making, waxaan ka sameynaa home, gurigaa ka sameysanaa oo hut oo loo yaqaano aqal ayaa ka sameysanaa. Numberka kale ku xiga, qodob kale haddaan ku darno oo C ah, waxaan ku dareynaa providing, wuxuu siiyaa providing waxaa la siinaa marka wuxuu siinaa livestock for feed ama for food aan dhehnaa, for food. Waa qodobada iyo kuwo kale aa ku dari kartaa. Marka waxaa u gudbaynaa numberka shanaad ee u dambeeya, su-aasha shanaad ee u dambeeya ayaa u gudbaynaa. Number 5 waxaana la weydiiyey: "What are smaller branches used for?" Smaller brancheska waxyaabaha loo isticmaalo waxaan dhehnaa. Marka maxaa loo isticmaalaa? Number 5, number 5, inta kale soo qor bis. The smaller branches used for ka bilow, kadibna intaana aan ku daba qabanaynaa. Used for waxaan dhehnaa to make the famous forked sticks ama stick hangool handles for, waxaa loo isticmaalaa axes.
Ayaa loo isticmaalaa. Part one intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Haddaa ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkan like garee, asxaabadaada la wadaag. Aadaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.